Halkan aan ku sugannahay waa waaxda lixaad ee degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Sida aad aragtaanna, waxaa halkan lagu sameeyey afur wadareed lagu muujinayo sida ay amniga ugu horrayso degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay afur wadareedkan mas-uuliyiinta maamulka degmada, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Garasbaaley, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiisha qaybaha amniga ka shaqeeya ee degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho. Bulshada ku nool degmada ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen tallaabooyinka loo qaaday amniga iyo horumarka laga sameeyey ammaanka degmada Garasbaaley oo ay isku howleen wakhti badanna geliyeen saraakiisha iyo ciidamada amniga oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horrayntii waxaa halkan nagula hadlay Maxamed Cabdi Sheekh Doon oo ah taliyaha obareeshinada saldhigga degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, kaasi oo noo sharaxay afur wadareedka maanta halkan lagu sameeyey iyo amniga waxa uu kaga dhigan yahay.
Ugu horreyn waxaa u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyey inaan caawo meeshaan iskugu imaanno oo meeshaan ku wada afurno, khaasatan waaxda lixaad ee degmada Garasbaaley. Waxay ka turjumaysaa heerka laga gaaray amniga, khaasatan Garasbaaley. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in intaanoo bulshaha, maamulkii degmada iyo laamihii amniga oo wada jira inay meeshaan ku wada afuraan. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka oo naga garab siiyey amniga, hadday noqoto sheegidda ciyaal weerada iyo cadowga intaba si looga hortago. Waa mahadsan yihiin bulshada ku dhaqan degmada Garasbaaley. Sidoo kale maamulka oo asagana la shaqeeya laamaha amniga ayadana waa ugu mahad celinayaa. Waxaana la joogo taliyihii saldhigga, nabad sugiddii, maamulkii, dhammaan waa wada dhannahay, annagoo garbaha iska haysanaa ka wada shaqeynaa amniga. Waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada degmada Garasbaaley, gaar ahaan waaxda lixaad.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waaxda lixaad degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho, Sharafle Cabdulle Weydow, oo isaguna sheegay inay maanta aad u soo dhoweynayaan halkan inay kula afuraan saraakiisha hay-adaha ammaanka ee degmada Garasbaaley. Wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan amniga, isagoo uga mahad celiya shacabka degmada la shaqaynta laamaha amniga, taasoo suurto gelisay in Garasbaaley amnigeedu uu noqdo mid ay iska kaashadeen shacabka iyo ciidanka amniga oo isugu jira booliiska iyo nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa meeshaan noogu kulmiyey afur wadareed, afur wadareedkaasoo ka turjumayo amniga ee haysato degmada Garasbaaley. Shacabka ku dhagan, haddii aanan shacab haysanin oonan garab istaag haysaninna, maanta meeshaan maana soo gaarin. Afur wadareedkan maanta waxaa ku maamuusay dhammaan konsolka degmada, laamaha amniga, hadda ugu horeeya taliyaha booliiska, kusimaha taliyaha nabad sugidda. Ilaahana mahadda iskale, intaa waxaana soo gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed. Haddaanan maanta bulshada aanay haysan oo nabad aanay haysanna, laamigan quruxda badanna caawa maanan ku caweeyeen. Marka mahaddaas Ilaahay u sugnaatay ka sokoona waxay u sugnaatay dadka ku nool degmada Garasbaaley oo garab istaag noo muujiya, haddee tahay amniga, taliyaha saldhigga degmada Garasbaaley iyo mas-uuliyiinta kalena. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waaxda lixaad oo adinka aad amni ka dhigteen. Insha Allahu tacaala bisha Ramadaan waxaa waaya bilowgeedii, bilowgeedii si nabadaan kusoo dhameyna, dhammaadkeeda maraynaa insha Allah. Inuu Ilahay nabad nagu rajeynaa. Inta dhimanna habeeni maalin waxaan rabnaa inaan u taagnaano insha Allah shacabka degmadeyna amnigeeda inaan si qaasa u warhayno oo maarkanoo garab istaagno, cid walbo amniga lidda ku hayna aan ka hor tagno.
Dhammaan dadaalada loo galay amniga waxaa hormuud u ahaa Ibraahim Colow oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Garasbaaley, kaasi oo ka shaqeeyey isku xidhka shacabka iyo hay-adaha ammaanka si looga shaqeeyo horumarka nabadda. Sidoo kale waxaa goobtani ka hadlay qaar ka mid a shacabka degmada Garasbaaley, kuwaasi oo soo dhoweeyey tallaabooyinka ay qaadeen hay-adaha amniga iyo sida ay u horumariyeen ammaanka degmada Garasbaaley ee magaalada Muqdisho.
Booliska, taliyaha nabad sugidda, kuwa amniga, taliyaha booliska degmada Garasbaaley, aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweyntan maanta afur wadareedkan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, annagana dadka degmada aadaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya marka koowaad guddoomiyaha waaxda lixaad ee Garasbaaley. Marka labaad waxaa meeshaan ugu mahad celinaya dhammaan ciidamada amniga oo ka qayb qaatay inaan si nabad ugu afurno waax ka mid ah waxyaabaha gobolka Banaadir, khaasatan waaxda lixaad ee Garasbaaley. Si nabada ugu afurnay afur wadareed kiisa ugu sharafta badnaa meeshaan oo ka dhaca maanta. Haddaa ogeedeen afur wadareed inuu ka dhaco magaalada gudaheeda, Hadda maanta magaalada banaankeeda si joogaa. Hadda taas waxay ka turjuman tahay in magaalada amni ee tahay, ee safe tahay, wax cabsi lalahi aysan ka jirin. Ramadaankanna waa ramadaankii ugu horreeyaa dhihi karaa ee bulshada Soomaaliyeed si nabada ay ku soomeen. Dhammaan meeshaan waxaa ugu mahad celinaa saraakiisha kasoo qayb gashay, hadday ahaato guddoomiyaha, hadday ahaato taliyaha saldhigga, kulli laamaha amniga oo kasoo qayb qaatay afurwadareedkan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Degmada Garasbaaley oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey oo ay aqoonsato dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina degmooyin rasmi ah loo aqoonsado, ayaa hadda waxay muujisay tallaabo amni, maadaama ay horumarisay nabadgelyada, isla markaasina bisha barakaysan ee Ramadaan ee hadda gebagaba ah iyo ka horba amniga degmada ay ka dhigeen mid aad la isugu hadlayn karo, bulshaduna ay ka markhaati kaceen. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.